Stagekaasi waa stageka koowaad ee ah in xirfadaha iyo baseka hore ee waxa aan baranayno aan saxno, aan ka dhigano xirfad aan jecelnahay, aan ka dhigano xirfad aan ku fiicannahay, aan ka dhigano xirfad wacjigeeda jiro, aan ka dhigano xirfadaha inaan badsano. Okay, taasi waa waxbarashada stageka koowaad. Markaa taa soo saxdid, maxaa imaanayo? Inaad dhisnaatid oo aad noqotid qof leh xidido uu ku taagan yahay. Inaad noqotid ayaad noqonaysaa, xidido ayaad yeelanaysaa. Geedka ma istaaga ilamaa xidido uu yeeshto. So marka baseka aad iska soo dhistid, xidido ayaad yeelanaysaa. Step two aad imaanaysaa. Marka stage two waa stageka labaad ee nolosha ugu adag. Haddii aan kan hore lasoo dhisin, xirfadihii iyo aqoontii iyo waxaad jeceshahay haddaadan soo dhisin, stage two meesha labaad ee aad ku kufi doontid weeyaan. Stage two waxaa la yidhaahdaa nolosha, sida shaqada ayaa kamid ah, ganacsiga ayaa kamid ah, dadla dhaqanka ayaa kamid ah. Noloshii ayaad gudagelaysaa. Markaan waxaad noqotay qof wax soo bartay, xirfad ayaad soo baratay, noloshii ayaad wajahaysaa. Noloshana anigu xirfadaan soo bartay ma aha. Nolosha waxay u baahan tahay in loo babac dhigo, in loo diyaar garoobo ayay u baahan tahay, dhalinyaro. Okay, iska orod ma aha, ha ordin. Wax kasta ee kusoo mara analyze ku samee, qiimeyn bay kaa doonaysaa nolosha si aad u wajahdid oo aad u noqotid qof caqabadaha xamili karo. Stagekan labaad qodobadiisa maxaa ka mid ah oo aa lagaa rabaa? Iska ilaali in aad waqti badan ku lumisid E iyo S. Waqti geli B iyo I. In badan waan kasoo hadlay. Markaan waxaad u jeesanaysaa shaqo, xirfadaad soo baratay, iskoolkii dugsiga hoose waxaad kasoo baxday, haddii fursad aad u hesho jaamacadii, haddaad u helinba, shaqaad u diyaar garoobaysaa. Hadda waxaan kaa rabaa markaa shaqadan iyo noloshan cusub u diyaar garoobaysa inaad dhisatid. Waxaad iska ilaalisaa, waqtiga waa qaali, waan ku bilaabay number one, in waqtigaada uusan ku lumin waxaa la yidhaahdo E iyo S. Adduunka markaad aragtaan researchka la sameeyo, aqoonyahanada ka hadla, dhaqaalayahanada ay ka hadlaan, waxaa la leeyahay dadka afar qaab ay lacagta ku sameeyaan, four different types ay lacagta ku sameeyaan. Okay, qodobka koowaad waxaa la yidhahdaa qofka inuu shaqaalo yahay, E employee, inuu qofka shaqaalo noqdo oo E employee uu ku shaqeeyo, shirkad u shaqeeyo, hay'ad u shaqeeyo, dowlad u shaqeeyo, mushahar ka qaato bishii. Employee aa la yidhahdaa, waa E. Lambar labo, qof small business haysta, ganacsiga, dukaan yaraad furatay, farmasho yaraad furatay, markaad shaqaynaysid oo shaqaynaa, markaad ka maqantana wuu xirmaya. Small business ama self development, self employer lahaa, waa S. Waxaa la yidhahdaa labadaas, waxaa la yidhahdaa the right, the left side, waa dhinaca bidax ayaa la yidhahdaa dhaqaalaha lagu sameeyo. Waxaa jira the right side, dhinaca midig dhaqaalaha lagu sameeyo. Laba qodob. Kow, waxaa la yidhahdaa I investor, inaad investor tahay, maalgashada inaad tahay. B, inaad business owner tahay, inaad adiga leedahay company, shirkad, ganacsi weyn inaad leedahay. Okay, marka mar kasta iska ilaali waqtigaada inta aad dhalinyaro tahay inaad geliso labada bidax oo ah employee inaad noqotid iyo inaad small business qabatid. Ha isku dayin, maxaa yeele waqtigay kaa dhuminaya. Weli waad yar tahay, qof dhalinyaro ayaa tahay, awood ayaad haysataa, tamar ayaad haysataa, wax soo saar ayaad haysataa, maskax fresh ayaad haysataa. So inaad ku lumisid inaad cid shaqaale u noqotid, bishii lagu sii lacag salary ah, biilasha aad ku bixis, korontada aad ku bixis, kirada ku bixiso, aad soo firis baradan ayaad u shaqayso, iska ilaali employee E. Number two, iska ilaali inaad small business furatid. Dad badan oo Soomaaliya waxay horumar u gaari wayeen waa small businesska, ama inay hal farmasho iska dul fadhiyaan sanado ilaa uu ka duquuba qofka, inuu hal dukaan iska dul fadhiyo sanado, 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 meeshii weli uu fadhiyo. Waa small business. Haddii aad aan iraahda aad xanuunsatid, okay, amaba aad maxay ahayday istiraahdid maanta tilaabo kale qaad, ma qaadi kartid, wuu ku curyaaminaya. Labadaasi intaad dhalinyaro tahay waqtigaada ha ku luminin. Waqti ayaad haysataa, labadaa geli. Waxaad gelisaa investor, inaad maalgashada noqotid, ama inaad maskaxda ka shaqaysid ee adiga fikrad bulshada aad u keentid oo business adiga aad leeda aad abuurtid oo ah large business, ganacsi weyn oo ay dad adiga kuu shaqeeyaan. Fahmaysa? Macnaha ma aha maanta inaad helaysid, because maanta waad yar tahay, maanta qof dhalinyara tahay, maanta lacag ma haysatid, laakiin ka shaqee, because waxa maanta aad waqti gelisa ayaad beri noqonaysaa, waxa maanta aad tahana shalay ayaad kasoo shaqaysa. Okay, marka dhalinyaro Soomaali waxaan kula talinaa waqtigiina inta dhaqaale ku raadisan isku daya investor ama business owner, weliba investorka fiican. Business owner waxaad noqon kartaa markaad investor ka gudubtid, stageka labaad aad tegi kartaa, laakiin marka hore noqo investor, kambaniyaal kale maalgasho, shirkado maalgasho, dad lacag ku darso, dahab gad, meel dhigo. Okay, gabdhaha dahabkay ku fiican yihiin. Investor noqo.
Investor noqo, maalgasho meele lacagtaada kaaga soo bixi karto. Adiga ma ogaan kartid, ganacsi waa risk, okay? Laakiin maalgasho. Ha isku dayin inaad labadaasi waqti ku lumiso, dhalinyaro haddaa tahay, okay? Mar horena waan ira, haddana waa idin leeyahay, cidna ha u shaqaynin inaad ku meelgaaraysid mooyaan. Business yar ha samaysanin inaad ku meelgaaraysid mooyaan. Tagsiile haddaad tahay, maanta ku meelgaar, investor bilow, okay? Farmasho haddaad leedahay, dukaan yar haddaad leedahay, maanta shirkad weyn lacag ku darso. Shirkado waaweynaa jira maanta lacaga lagu darsan kara oo ah real estateka ka mid ah. Nairobi waxaa ka furan malaayiin real estate shirkada ah oo lacag yar aad ku darsan kartid investor. 2 sano, 3 sano kadib aad noqonaysid, maasha Allah, inaad adiga shirkad share badan ku yeelatid. Shirkadaha investorka raadiyo, dhalinyaro, ka faa'iidaysto inaad noqotaan number one investor, number two business owner, labadaas midkood inaad noqotaan. Dhinacan the left side waqti ha ku luminina. Annagaa waqti ku luminay oo maanta cashar ka soo baranay. Adiga cashar ha ka baranin. Maanta cashirka ani aan ku siinay cashirka baro, ka wareegso, khibraday kuu noqonaysaa, okay? Misku fahmi? Thank you. Isla qaybtaasi oo shaqada ama dhaqaalo sameynta ah, qodobkeeda labaad wuxuu leeyahay: dhis shanta tiir ee nolosha, okay? Qodobka koowaad waxaad dhistay, aad dooratay inaad noqotid ama I ama B. Qodobka labaad waxaa lagaa rabaa inaad dhistid shanta tiir ee nolosha, sababtoo ma samayn kartid, business owner ma noqon kartid, investor ma noqon kartid hadda shanta tiir ee nolosha dhisin, okay? Dhalinyaro tahay, waqti aad haystaa, xoog ayaa kaa buuxa, tamar ayaa kaa buuxda, caqli ayaad leedahay, maskaxa nadiifa caafimaad qabta ayaad haysataa. You see, five nolosha waa inaad dhisid. Maxaa ugu horey? Spiritual, iimaankaada, diintaada, akhlaaqdaada, Ilahay ku xirnaashahaada, inaad Ilaahay u dhawaatid, inaad tahay qof Islaam, inaad badisid maalintii, inaad, sida aan hore usoo sheegay, 5000 oo inaad samaysid maalintii, maxay ahayd, tasbiix inaad samaysid, because tasbiixda ayaa waxa lagu helaa dhaqaalahan aad invest garaynayso. Tasbiixda ku caawinaysa, ducada ku caawinaysa, Ilaahay u dhawaashadiisa ku caawinayso, okay? Shanta tiir waxaa ugu horeysa spiritualkaa samee, diinta xooga saar, iimaankaada xooga saar. Maalintaada ha noqoto maalin ku bilaabata Ilaahay agtiisa, isla markaana ku dhammaatay Ilaahay agtiisa. Lambar laba, maskaxdaada dhis, intellectualkaada dhis. Sidee qofka entrepreneur ku noqon karaa? Sidee business owner ku noqon karaa? Sideen adduun iyo aakhira uga shaqaysan karaa? Sidee noloshayda wax uga bedeli karaa? Maxaa cusub aan baran karaa? Xirfadeen baran karaa? Tee igu fiican? Maskaxdaada ha shaqayso. Intee buugan aqrin karaa? Buugaagtee igu habboon? Yaan daawadaa? Yaa fiidiyoyadiis wax ka faa'iida? Maskaxda ha shaqayso, intellectualkaada dhis. Number three, waxaa lagaa rabaa emotionkaada inaad dhisto. Waa midda ugu weyn ee dadkeena Soomaalida hoos u dhigtay. Emotionkiya ka horeeya. Emotionkayna dhisa, please. Folalsiin ama dareenkiina waa inaad dhistaan, dhalinyaro. Waxaad arkaysaa cunug yaroo dhalinyaro ah, 16 sano jiro, oo leh: "Abay, waa ku jeclahay, gabadhaanaan ka helay, waan guursanaya." Xaggan ka xageed u degdegaysaa? Haddada soo baxdee. Dareenkaada waa inaad controli kartid, waa inaad master emotion barataa, dhalinyaro. Chemistryga yuusan been idin sheegin, okay? Chemistry mas-uuliyad waa guurka. Rabitaanka ama jaceylka waa mas-uuliyad ee ma aha dareenka, chemistryga ma aha, okay? Gaar ahaan wiilasha weliba arrintaas aad baad ugu dheeraysaan. Ma aha ceeb inaan adin idin caye, laakiin inaad fag fag tiraadan markiiba markaad soo baxayso, xoogaa dareenkii yaraa ee chemistryga aad dareentidba, attractionka gabar aad aragtidba, inaad tirahda: "Waan ku jeclahay, waan kaa helay, single maa tahay, xagga maad ka dhacday?" No, dareenkaada waa inaad master garaysid. Master markaad adiga go'aansato inaad guursatid oo aad noqotid qof mas-uul ah ee mas-uuliyad qaadi kara, markaas kadib inaad u gudubto stageka saddexaad oo imaanaya guurka. Ha degdegina, dhalinyara, guur ha ku degdegina, mas-uuliyad badanaa taalo. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka waxaa lagaa rabaa shanta tiir inaad dhistid oo ah emotionkii, iyo qodobka afraad oo ah physicallygaada inaad dhistid, jimicsigaada inuu bato, hurdadaada inay fiicnaato, biyo badan inaad cabtid, noloshaada inaad bedeshid, horumar inaad la timaadid. Maxaad gabar u guursanay, gabadhay, maxaad wiil u guursanay adiga emotionkaada haddaad ka adkeen? You see, aad Ilaahay agtiisa joogin, dareenkaaba aad ka adkeen, maskaxdaada aadan dhisneen, hadhow berri marka chemistryga markuu kaa dhamaado, dareenka attractionka eed gogosha wada tagtaan, waa isnacaysaa. Shanta tiir dhiso. Iyo qodobka ugu dambeeya, dhaqaalaha, financial. Maxaan dhahay? Intellect, spiritually, intellectually, emotionally, physically, financial. Shantaa tiir waa inaad dhistaan. Shantaa tiir adiga oo aan dhisin, stageka saddexaad nolosha ha u gudbin, please.
Dad badanaa hortaada kusoo jabay, okay? Ilmaha Soomaaliyeed derbiyada lagu tuurayo iyo ilmaha Soomaaliyeed oo hooyada ay korinayso, hooye single mother la dhahay, ilmaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed garoobada ah, wiilasha Soomaaliyeed oo, maxay ahayd, aabayaasha la dhahay aabaha ilmuhu dayacay, waxaas dhan waxaa keenaya attractionkan beenta ah ee stagekiisa asoon la gaarin idinka soo hormaraayo. Qodobka saddexaad ee isla qaybtan stage twoga ah waxa uu leeyahay: be a risk taker. Noqo qof risk qaadan karo. Waxaan dhahnay investor aan noqonayaa ama waxaan noqonayaa BI, so shanta tiirna waan dhisayaa. Risk inaad qaadatid waa businesska financialka markaad dhisaysid, waa inaad risk qaadan kartid. Haddaadan risk qaadanin, qaybtii dhaqaalaha way kaa maqan tahay. Shanta tiir waa inaad risk u bareeri kartid. Meesha aad maalgashanaysid waa inay risk noqon karto. Ganacsiga real estate haddaad maalgashatid, risk ayay noqon karaa. Cryptocurrency haddaad maalgashatid, risk ayay noqon kartaa. Waa inaad riskiga u bareertid, markaas ayaad dhaqaala samayn kartaa. Laakiin haddaad tidhahdo meeshaan lacag kuma dirsanay, waa laisku dhacaa, halkaan tuugaa taalo, ma aadayo, kuwa wax kuma dirsanay, hor uma socdaa, adigana weligaa halkaas dhaqaalahaada financially maalin kasta waa tuugsanay. Waxaad haysaa lacag la'aan baan hayso, dhaqaale ma samayn kari, waxaan ku barta ma haysto, lacag ma haysto, because riskiga ma qaadanayso. You have to be a risk taker. Dhalinyarada waa inaad risk qaadataa. Maanta waxaa lagu jiraa xilli la yiraahdo technology. Riskiga ayaa lagu guulaystaa. Micnaheeda maaha inaan idin dhahay xaaraan qaado. Adiga waxaad qaadanaysa baaritaan ku samee, dadki kaaga horreeyey ogow ee galay barnaamijkan aad gelaysid ee riskiga ah, laakiin qaado riskiga, u bareer riskiga. Okay, waxaa la yidhi risk and riskier. Qofka riskiga qaato ma aha riskiga micnaheeda ma aha, laakiin waxaa riski ah inaad adiga isxadidid oo adiga xuduud gooni ah oo ku reebto aad haysatid weligaas sanado meeshii lagaaga taga aad fadhidid. So waxaa riska inaad adiga baqdid oo aad meel fadhiisatid, dhahd wax ma sameynaya, tilaabo ma qaada ayaa risk ah. Laakiin inaad tilaabo qaadid riski ma aha. Riskigu bareer. Stagekaasi wuxuu ahaa stageka dhaqaale sameynta, lacag sameynta, maskax dhisida, emotionka sameynta. Waa stageka labaad ah.